Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aan idiin hayno waxaa ugu dooroon dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka taagan wadada hormarta madaxtooyada, ciidamo badan oo lasoo dhigay iyo baaritaano ay wehelisay amar oo socda. Puntland oo dowladda federaalka ku eedeysay inay faragelin ku haysa arrimaha Boosaaso ee gobolka Bari. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dabin u dhigaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo Nairobi kula kulmay madaxweyne Madoobe iyo siyaasiyiin kale. Hogaamiyaha Puntland oo shirar goonigooniya la leh madaxda Itoobiya iyo qorshaha kulanka Deni iyo Dhoobadaareed oo socda. Madaxweyne Farmaajo oo maanta magaalada Muqdisho ka sameeyey arrin horumar u ah dhalinta Soomaaliyeed. Kenya oo sheegtay inay qabatay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Guddiga doorashooyinka oo maanta hortagay golaha shacabka. Ra'iisul wasaare Kheyr oo magaalada Dooxa kaga qaybgalaya shir muhiim ah, iyo booliiskii dibadbaxyaal caraysan oo isku dhacay waddanka Hindiya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawada, kuna soo dhowow Hage Media, subscribe saar si ay kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkii tiisa kale. Hagaag, markaana warkii habeenay Hage Media oo fidsan. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si aada u xoojiyey amniga wadooyinka soo gala dhismaha xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamo dheeraad ah ayaa maanta lasoo dhoobay kontaroolada ka agdhow madaxtooyada, kuwaasi oo wada dhaqaaqyo lagu xoojinayo amniga. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa bilaabay inay mas-uuliyiinta qaar ilaalada uga reebaan afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in keliya loo ogol yahay in ilaaladooda ay la gudbaan wasiirada, wasiir ku-xigeenada, taliyayaasha iyo mas-uuliyiinta xilalka sare haye. Arrintan ayaa sababtay in maanta wadooyinka ka agdhow madaxtooyada Villa Soomaaliya lagu arkayay ciidamo fara badan oo laga reebay mas-uuliyiinta galay xarunta madaxtooyada. Sida xogta lagu helaya, tallaabadan cusub ayaa timid kadib weerarkii toddobaadkii hore, kaas oo ay fuliyeen shan nin oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ku labisnaa dariiska ciidanka booliiska Soomaaliya. Dowladda ayaa qorshaha ku doonaysa inay ku xaqiijiso amniga, islamarkaasina ay ku xoojiso ugana hortagaysa in weerar kale ay agagaarka madaxtooyada ka fuliyaan kooxaha Al-Shabaab. Weerarkii Hotel Israel oo dhacay habeenkii Talaadada ee lasoo dhaafay ayaa waxa uu qaatay ku dhowaad 8 saacadood, waxaana ku dhintay ilaa iyo shan qof oo askar ay ku jiraan, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdisamad Yuusuf Maxamed, gudoomiyaha gobolka Bari ee Puntland, ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya inaysan wax gargaara gaarsiinin dadka ay saameeyeen roobkii dhowaan ka da'ay deegaanada maamul goboleedka Puntland. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya Puntland ay ka hortaagan tahay in shacabkeeda la caawiyo, isagoo sheegay in baqaaro ku yaala Muqdisho ay ka buuxaan gurmadkii loogu talagalay shacabka. Wuxuu xusay in wixii caalamka u soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ay isku koobtay, islamarkaasina aysan ogoleen inay dadka caawiso. Gudoomiyaha ayaa xusay in Puntland aysan kasoo horjeedin in la caawiyo shacabka ku dhibaataysan Gardafuul, oo inta badan wadooyinka ay go-een oo ay gooyeen roobkii ka da' deegaanada maamulka Puntland. Shacabka Puntland ayuu ka codsaday inay ogaadaan hagardaamada uu sheegay inay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya Puntland. Gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu magaalada Nairobi kula kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xisbiga uu hogaamiyo Sheekh Shariif ee Himilo Qaran. Ayaa waxaa maanta lagu sheegay in kulankii uu ka dhacay hoyga Sheekh Shariif ee magaalada uu Axmedoobe la qaatay, islamarkaasna uu soo booqday. Sida qoraalka lagu sheegay, kulanka waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo hanaanka loo marayo doorashada 2021. Waxaana kulanka qayb ka ahaa Senator Ilyaas Cali Xasan oo ahaa xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Himilo Qaran iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo hadda ah gudoomiyaha xisbiga Horsocod Qaran. Wax faahfaahina laga bixin oo intaas dheer, laakiin Sheekh Shariif iyo Axmedoobe ayaa waxaa la sheegayaa inay isku siyaasad ka ahaayeen xaaladda dalka ee iminka, iyadoo ay kasoo horjeedaan qaabka dowladda ay wax u wado. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u diiday islamarkaasna sharci darro ku tilmaamtay doorashadii Axmedoobe, halka Sheekh Shariif uu aqoonsaday kana qayb galay caleemasaarkiisa. Labadooda iyo Shariif Xasan ayaa sidoo kale isku aragti ka ah nooca doorasho dalka ka dhacaysa 2020, oo ay u rumaysan yihiin inaysan noqon karin qof iyo cod marka loo eego xaaladaha dalka, waxaanay ka digay inay ku dhaqaaqaan arrintaas oo dowladda ay tahay xeelad waqti lagu korsan karo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa maanta waxa uu daafuray manhajka dugsiyada hoose iyo dhexe ee dalka, waxaana uu tilmaamay in dowladdu ay ka go-an tahay dib u soo nooleynta, mideynta iyo tayeynta nidaamka waxbarashada ee dalkeena. Madaxweynuhu ayaa manhajka waxa uu ka daafuray dugsiga Maxamuud Mire ee magaalada Muqdisho, iyadoo loo aqoonsaday inay ka faa'iidaystaan arday kor u dhaafayso 3000 oo wax ka bartay 915 iskuul oo ku yaala gobolada dalka.
Madaxweynaha ayaa muujiyey muhiimadda uu leeyahay manhajka midaysan ee waxbarashada tayada leh oo ay helaan daayarta Soomaaliyeed 30kii sane ee lasoo dhaafay, waxaana uu barayaasha manhajkan waxbarashadu waa xuquuq asaasiya. Qof walba oo caruurteena ka mid ah ayaa awood u leh inuu helo waxbarasho. Waa waajib dastuuri ah oo ah inaan u diyaarino ubadkeena Soomaaliyeed waxbarasho iyo mustaqbal wanaagsan, ayuu yihi Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa sheegay in diyaarinta daabacaadda iyo horumarinta manhajkan ay aada ugu mahad celinayaan dadkii Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bugaagta manhajka u qeybiyey ardayda wax ka barata dugsiyada Maxamuud Mire, isagoo wax ku weydiiyey dhigaalka iyo casharada manhaj, kulana dardaarmay inay ilaaliyaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sanadkii 2017-ka waxa ay saddex laabtay qoondada miisaaniyadda waxbarashada dalka oo horey u ahayd 0.67%, iyadoo haatan la gaarsiiyey ku dhowaad 10% miisaaniyadda guud ee dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo ku sugan magaalada Addis Ababa, ayaa kulan siyaasadeed waxa uu ka bilaabay gudaha magaaladaasi. Dani ayaa kulan gara la qaatay xubno uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Itoobiya, Axmed Shide, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Kulankan oo saacado badan qaata ayaa waxaa laba dhinac ay ku soo hadal qaadeen iskaashiga dhinacyada arrimaha ganacsiga, amniga iyo horumarinta Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo madasha ka hadlayay ayaa sheegay in Puntland ay ka go-an tahay inay sare u qaado wada shaqaynta kala dhexaysa Itoobiya, isagoo u rajeeyay shacabkii dowladda amni iyo horumar ballaaran. Dhankiisa, Axmed Shide ayaa sheegay in dowladda haatan ay diyaar u tahay inay maalgeliso arrimaha kala dhexeeya maamul goboleedyada Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Kulankan ayaa kusoo aaday iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdixakiim Maxamed Axmed Obadaarada, ku sugnaa Addis Ababa uu ka wado abaabul siyaasadeed oo looga soo horjeedo xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dagaalka labada mas-uul oo weli taagan ayaa waxa uu sababay in xildhibaannimadii laga xayuubay Dhoobadaareed, kadib markii kulan toddobaadkii hore mudanayaasha golaha wakiilada Puntland ay ku yeesheen magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Dhinaca kale, wasiiro ka tirsan Etoobiya iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya ee waddankaas ayaa la sheegay inay qorsheynayaan kulan saacadaha si aada dhex mari doona Cabdixakiim Dhoobadaareed iyo sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka dhageysteen warbixin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran ay hogaamiso Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yari. Kulanka oo haatan socda ayaa waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaadba kulanka goobjoog ayay ka yihiin. Kulankan oo ku furmay 143 mudane ayaa waxaa warbixin guddiga ay ka horjeedisay Xaliimo Yari ay ku sheegtay inay diyaarin karaan guddiga doorasho qof iyo cod ah haddii loo madax banaanay shuruucdan loo dadejiyo. Waxaana ay sheegtay in guddigoodu ay haatan mudnaanta siinayaan dardargelinta doorashada, islamarkaasina ay ogol yihiin in lala xisaabtamo. Ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay ilaa iyo shan dhalinyaro ah oo la sheegay inay ku biiri rabeen kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha ismaamulka Siaya, Michel Oletela, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhallinyaradan ay qorsheynayeen inay ka gudbaan xadka si uu uga mid noqdaan dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalamaya Soomaaliya iyo Kenya. Michel Otel ayaa tilmaamay ciidanka ammaanka ay heleen xogo ku aadan raggaas, islamarkaasna ay ka hortageen qorshahaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dhallinyaradaasi uu qoray nin ka mid a dadka deegaanka, islamarkaasna haatan ay ku socdaan baaritaan dheeraad ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Dooxa ayaa ka qayb galay shirka furitaanka sanadlaha ee madasha Dooxa oo mar walba sanad walba la qabto. Shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ayaa waxaa daha furay amiirka Qatar, Tamiim Maxamed Athani, iyadoona ay ka qaybgalayeen madax iyo hay-ado caalamiya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa loogu wadaa inuu khudbad dheer ka jeediyay madasha, taas oo kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka. Waa markii saddexaad ee ra wasaaruhu ka qaybgalaya shirkaasi. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawaday, kusoo dhawow Hage Media, subscribe saar si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Hindiya ayaa waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo ay dhigayaan ardayda waddankaasi, waxaana ay dibadbaxyaashaasi ay aad u diidan yihiin sharci dhowaan ay ansixiyeen baarlamaanka Hindiya. Sharcigaasi wuxuu ahaa qaadashada dhalashada waddankaasi Hindiya, taas oo ogolaanaya dadka aan diinta Islaamka ee laga tirada badan yahay ee ku nool dalka Bakistan, Bangaladesh iyo waddamo kale oo muslima, kuwaasoo ku yaala dalalka dariska le ah waddankaasi. Kumanaankan arday ayaa waxay aad u dhaliileen nidaamka ay xukuumaddu sharcigaasi u martay ee New Delhi, waxaana ay ku eedeeyeen muslimiinta la takoorayo. Hindiya ayaa ka mid ah meelaha aadka loogu cadaadiyay dadka muslimiinta ah ee u dhashay dalka, hase yeeshee aan laga tirada badan yahay. Waxaa jiro meelo qaar ah, waxaana ay laamaha amnigu isku dayaya inay kala diraan dibadbaxyaasha oo ilaa iyo haatan banaanbaxa wado. Guud ahaan caawa inta ayaan kusoo afmeeraya daawada warkii habeenay Hage Media. Nabadgelyo.